Asxaabta sharafta leh, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, heer wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogta iyo mar allaala markaad muuqaalkan daawanayso, waqti wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa, maadaama suuqa uu xirmay, in aan asxaabta uga faa'iideeyo suuqii shalay iyo isbuucan, maadaama isbuuca macnaha suuqa uu dego amba macnaha habeen daa'im hata waa sameyn karta reviewga. Markii 6 saac la gaaro, suuqa maxaa inta loo qaaday, sababta u aaday, maxaa maqnaay, maxaa jiiday, maxaa kor u qaaday, maxaa kor u celshay, levelkee maqnaay, maxaa maqnaay, yaa iga maqan, adoo isticmaalayo istaraatiijiyada la yidhahdo yaa iga maqan, iga maqan, yaa iga maqan, yaa iga maqan, yaa iga maqan strategy. Aan deysto qadkaan deysanaa, qadka xoogaa culays ii keena, laakiin waa deysanaa hadda. Markaas waxay tahay waan u baahanahay yaa iga maqan strategy ayaa la dhahaa. Strategidan yaa iga maqan strategy, yaa iga maqan strategy ayaa la dhahaa. Saa ujeedo, yaa iga maqan strategy ayaa la dhahaa. Maxaa ka baratay wixii aad baratay, wixii suuqan shalay sal aaday, wuxuu ku aaday, maxaa sababay ayaan kaa rabaa, maxaa sababay, yaa iga maqnay, adoo isticmaalayo iyo sababta kor loogu sii qaaday ayaan ogaahaynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa previous market close noogu dhah click. Waxaan click ku dhahno, waxaan tegaynaa H4-ga. Marka H4 tagno, waxaan sameynayaa telefonkan hayasaan u qabto. Waxaan sameynayaa, haddii Allaha awoodda ogolaado idhaahdo, in aan ogaado sababta kor loogu sii qaaday. Waxaa kow ii muuqato in price ku sameeyey divergence ama bearish divergence sameeyey kow, price sameeyey bearish divergence sameeyey kow, bearish formation sameeyey kow, in aanba macnaha waxaan ku yidhahdaa wax kale uma aqaane, double top uu sameeyey, double top maa lahay ma aqaane, uu sameeyey labo double top ama triple top. Triple topkaas iyo divergence hadda iskaashtaan, priceku wuu dhacaya kow. Okay, all right. Saa ujeedo, intana waxay tahay trend line kale inta ka maqan, taas waa soo dhacayo nafteeda. Inta markaad fiiriso, inta trend line ka maqan, ma jeeda divergence kale inta waxaa qaadatay bearish, waxaa qaadatay bullish divergence qaada, aan dhahay bullish divergence qaada, ma jeeda divergence sameeyaa qaadeen, suuq iskama qaadmo. Bullish divergence-ga qaado waa kuwa kor u sii qaado, waf koray geeyeen, waa kuwaas. Haddana waa kana bearish divergence soo rida. So the market always go with this structure. Structure hadduu sameysmo, bull oo leeyahay, doesn't matter, because buyerski iyo sellerska meesha kusugu waayo, they know where to sell and when to buy. Buyersku way ogyihiin inay gadanayaan, investorsku way ogyihiin inay gataan, laakiin anaga macnaha maadaama forex ku cusub nahay, aqoon aanu lahaynin, intaa laga gataa, intee laga gadaa, baashi layskama gato. Meel kastoo buyga soo arkaysid, raggaa raacdeeyo waayo. Raggaas raacdeeyo waxay tahay, waxay ku raacdeeyo structure. Markaan waa la gadan jiray, ma fahantay? Garta aqaanin way khasaaraysaa. H1-ka ii tag marka, iyadana maxaa iga maqnay? Majeeda beautiful bearish divergence, strong, even strong, ma fahantay? Imise caloosha sameysi, caloosha, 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 ma fahantay? Fartaq watasa calooshay qabsatay. Caloosha waxaa la divergence, la divergence, ma fahantay? Saasay u samaysmaan. Kadib intan maaragtay divergence kala inta samaysmay, kor kor u qaadeen, waa kuwaana H4, H1 musmid, waa kuwaan H1 kan, waa kuwaan H1 ka divergence, waa kuwaas, waa kaas asiga caloola inta ku jirto, waa kaan, waa kana lugo inta, waa kuwaana calooli lugo, waa xiito xiito, fahmino? Waxay qaadaan price-kay qaadaan, waa musiibo ayagana, nafta kaa siiba hataa nafta maanta price rejection lasoo kulmay oo saa loo jiidaa, loo jiidi maayo. Musiibo waa iska ilaali, musiibo habartood iyo adagood waay, iska ilaali, iska ilaali adeer, iska ilaali. Divergence ayaa la yidhaha iyaga, waa even regular divergence. Regular divergence macnaha banaanka yaalin cashaan kuwa la yidhaha hard divergence meel ka dhaca weli mukas aan maran, weli ma arkin.
Laakiin regular divergence aad u isticmaalaa aniga. Waxaan ka dambeeyaba waxay tahay they are powerful, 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 powerful team. In sheegi maayo. Waa markii hedge fundiga ay macnaha investment qaado qaataan. Hedge fundiga alsha markay investment galayaan, madax madax ay u galayaan, saa price se la iska dhaba garaacay. Adiga waxaan u malaya inay sell tahay. Inta laga sii soo ma sell taa umalaysaa? Sell maaha. Waa marka hedge fund position qaataan. Iska ilaali, iska ilaali. Okay, maxaan ka baranay? Waxaan ka baranay sababta kor loo qaaday ee xagga tagtay. Asxaabta badan waxaa ugu diray sell inta markay maraysa laakiin 400 pip loo soo qaad mana ogay, ma fahan. Laakiin in meesha markay tagto ay sell noqonayso aan ogaay bis. Anugu left rejection taagan tahay, washkax sell no. Haddana marka aad fiiriso waxaad ka ogaanaysaa ayada nafteeda, dailyga naftiisa markaa ogaato, markaa fiiriso waxaad ka ogaanaysaa naftiisa dailyga naftiisa divergence dhigta. Divergence waxaa la saan waa in garabkan garabka koreeya la helo, labadan garab inay ka koreeyaan, garbahan inay kala koreeyaan cashaan ka wadaa. Waa inay higher high, high and low, higher low and higher low, lower high, higher high sameysaa, kadib buff la siiyaa suuqa sabab suuqa. Marka iska fiiri insha Allah, iska fiiri, iska fiiri. Waxaan ka barta aniga wax badan ka bartay, yaa iga maqan ka barta. Qaladkan yaroon galay oo $8 iga khasaartay ayaa waxaan ka faa'iiday yaa iga maqan strategy. So mar allaala marka aad trade gasho waxaad baartaa yaa iga maqan strategy, yaa iga maqan, yaa iga maqan, yaa iga maqan, qof waa camal. Laakiin marka yaa iga maqan, yaa iga maqan aad tirahdo, dadka inay yidhaaheen aniga waa waash alaga yaabaa. Suuriya maxaa la ahaada yaa iga maqan markaad tirahdo, yaa iga maqan markaad tirahdo, waxaan umaleyaa inaad arrinka waa waash, arrinka waa waash, arrinka waa waash inay laga yaabaa, ma fahan. Laakiin yaa iga maqan waxaa ku jiro hantiyaa ku jirto. Wallahi adduunyada waxaa waaye wixii caadi ka ah Soomaalida waxay ka tahay agtooda ceeb. Okay, waxaan u nimidnay haddana euro USD. Habeen hore waxaan aragnay inay buy gelayso euro. Waxaan aragnaa pin bar aragnay, pin bar kor uu kor leeyahay, hoosna uu ka leeyahay, buyers meesha ku jiro. Saan ogahayna marka in buy ay tahay. Yaa iga maqan ku apply garay, yaa iga maqan ku apply garay. Storta kudur waxaa aragtaaba in ay samaysatay waxa la yidhahdo divergence samaysay iyo high high samaysay. Okay, kow ii tir marka taa marka ii imaad marka H4 ga, H4 imaad. H4 markaan sameeyey, yaa iga maqan ii fiiri marka, yaa iga maqan strategy ii fiiri. Okay, trendline dhab ku dhe mujeeda trendline ay xushmaysay, jebisay, ay u malaysay inay jebisay, waa been, ma fahantay? Waa la sii ridaa euro, waxaa la geenayaa kalkan bal camal loo qaada, hoos loo ridaa, ma fahantay? Waxaa la geenayaa meelaha camal la geenayaa, meelaha inta camal la sii ridaa, inta camal la sii dilfaajaa ilaa dilfa ilaa waa la sii geenayaa. Kadib in kor loo soo laga yaabo ay macnaha waxaa ila tahay inay hoos ka samayn doonto head and shoulder, kadibna kor loo soo qaadi doono. Head and shoulder hoos laga sameynaa, kadib ayaa lasoo qaadi doonaa. Ma fahantay? Kaala soo gaara laado. Yaa iga maqan strategy?